Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen walaac uga muujiyay dhacdadii Sabtidii ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ee xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wax ka digeen doorasho aan la isku raacsanayn oo dadka lagu qasbo. Qoraalkan ayaa waxaa lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajo adag ay ka qabaan in arrimaha siyaasadda ee dhowaan soo kordhay, ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka dowladda federaalka, aanay wiiqi doonin dadaalada lagu jiro isfaham siyaasadeed oo wadajir ah oo laga gaadho doorashooyinka waqtigooda ku dhaco, aanay carqaladayn doonin ajendaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay burburin doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda la gaaray arrimaha hortabinta leh qaranka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaadhan looga gaadho nooca doorasho ee sanadka 2020, 2021, waxaanay sheegeen inay tahay sababta ay soo dhoweynayaan go'aamadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Julay, taasoo ah tallaabo muhiim oo loo qaaday si loo gaadho yoolkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiiskii lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb 22-kii Julay iyo jadwalka waqtiyeysan ee shirarka lagu sii amba qaadayo arrimahaasi si la iskugu keeno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha, hoggaanka xisbiyada dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka iyo wakiilada bulshada rayidka ah. Isku day kasta oo ka yimaada hal oo ka mid ah saamileyda isku day inuu keligiis dadka kale oo ku qasba nooca doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana aqbali karo haddii uusan helin taageerada saaxiibada. Waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan laga gaaro u helitaanka arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo arrimaha lagu xalinayo. Wadahadalada iyo isu tanaasulku waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga la siiyo Soomaaliya, lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray dowladaha kale: Australia, Belgium, Midowda Britain, Canada, Denmark, Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Jaban, Jarmal, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Waa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Hargeysa.